Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay war ka soo baxay Al-Shabaab, kaasoo digniin loogu dirayay dalladaha waxbarashada dalka iyo sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab shalay ayaa ahaa mid dalladaha waxbarashada dalku ay faafinayeen manaahiij laga soo guuriyey reer galbeedka, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warkan Al-Shabaab ka soo baxay ku tilmaamtay inaanay waxba ka jirin, islamarkaana uusan qaldanayn manhajka waxbarasho ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax qaldan barayn carruurta Soomaalida. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayso inay khalkhal geliso carruurta iyo waalidiinta Soomaalida. Waxa kale uu faahfaahin ka bixiyey manhajka waxbarasho ee Soomaaliya ay leedahay iyo sida uu u qoran yahay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa sheegay in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo waxbarashada. Waxaana sidoo kale uu sheegay waxbarashadu inay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Waxaana uu Al-Shabaab u sheegay ama ugu baaqay inaysan siyaasadeen waxbarashada. Shalay ayuunbay ahayd markii xarakada Al-Shabaab ay ku baaqday in deegaanada ay maamusho aan lagu baran doonin cilmiga maadiga. Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.